Xafladdan waa xaflad sanawi oo mar kasta uu qabto Macadul Caydaruus litacliimi alqiraa'ati waalculuum alsharciya. Waxaan rabnaa marka ujeeddada inaan ku soo koobo saddex qodob, ahdaafta iyo ujeeddada ka dambeyda in la qabto mawlidka nabiga sala Allahu alay wasalam. Awalan waxaa waye alxubu birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam aw altacbiir can farxatina biwilaadati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, jacayl aan muujinayno jacaylka aan jecelna nabigeena sala Allahu alay wasalam. Cid kastoo wax jecel qaabay u cabirtaa. Qofka shucuur ama dareen waxaa la yidhahdo, dareenku waa shay daakhiliya, laakiin waxaa jirta calaamaad lagu garto oo ka turjumaysa oo daahir ah. Marka wuxuu ka mid yahay xafladdan, waxay ka mid tahay xafalaadka aan nabiga jacaylka aan u qabno sala Allahu calay wasalam aan ku muujinayno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa jacaylkiisa oo dhab ah inuu nagu arsaaqo, uuna siiyo. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axabbah." Qofku wuxuu ahaanayaa ciddii uu jeclaada macooda. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa maciisa inuu naga dhigo. Ujeedka koowaad waa xubban lirasuuli illaahi sala Allahu calay wasalam. Ujeedka labaad oon ka leenahay xafladda qabashadeeda ama ujeeddadeedu ay tahay waxaa weeye atta'asii binnabiyi sala Allahu calayh wasalam, in lagu daydo oo dhaqankii suubanay ee rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam aan ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ku dayasho wanaagsan ayaa inkugu sugnaata, uu yidhi Ilaahay, xagga libaaska iyo xagga lebiska, xagga dhaqanka, xagga akhlaaqda, dhan walba inaan uga dayanno ayaan rabnaa, ay xafladanu ka turjumaysa iyo kuwa lamidka ah. Shayga ugu dambeeya waxaa weeye, sida aad maqli doontaan in badan bana ay soo jeedi doonaan, waxaa weye attakhalluqu biakhlaaqi nnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, inaan ka dhaqan yeelanno oon muujinno oon ku dayanno akhlaaqdii iyo dhaqankii suubanaheena owlahay sala Allahu calayhi wasalam. Alumamu bilakhlaaq, idaa faqadat alakhlaaq fuqidat alumma. Haddii ummaddu akhlaaqiyaadka ka dhintaan, hadday qiyamiga diiniga ka dhintaan, ummaddaasu waa ummad dhimatay, waa ummad ku daystay. Walihaada wasfiga ugu weyn ee nabiga Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala waa khuluq: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Marka waxaan rabnaa khuluqaas inaan nasiib ama xad waafira ka qaadanno oon dhammaanteenna isku boorinaynaa. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan rabaa, waa mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha macadka, magac kastay wadaan, bahda maaragtay warbaahinta iyagana kama aanan tegin, waa mahadsan yihiin oo khayrka gudbinaya. Qof kasta ee niyad wanaagsan ku yimid xafladdan wax wanaagsan uu ku gaaraya. Waxaan aragnaa in badan in la dhiirigeliyo, waqti badan lagu bixiyo xafalaadka ama munaasibaadka aan munaasib ahayn in la siiya qiimo intaa la eg. Shay aad u liita waxaa arkaysaa dadka ugu sarreeya markii la fiirsho madaahirta ama manaasibta ama xilka la yidhaahdo inay dhiirigeliyaan, laakiin markii xaflad sida almawlid annabawiyi sala Allahu calayh wasalam ka soo qaybgalkeeda ay gaabis tahay. Marka waxaan rabnaa intii nagala soo qayb gashay oo dowladda ka socota way mahadsan yihiin, culummadu way mahadsan yihiin, waalidiintu way mahadsan yihiin, ardadu way mahadsan yihiin.